Wuxuu ka xirtay taleefoonadii, baaqooda waa ka soo jawaabi waayey. Marar badan waa lala xiriiray, fadhiyo badan waa la yeeshay, ballamo badan oo noo dhiga waa jiraan, waa nooga baxay.
Maamulka cusub in 3 sabti uu ballan u qabtay kireeyaha weyn, ugana baxeen ballantii, taleefanadiina ay ka xirteen.
Agoontaas hantidooda ay maqnaato, kuna maqnaato wasaaradaha dowladda ka mida oo lacagtaas cashuurteedina la bixiyey inay maqnaato, waxaan ka nahay cabashaan ka nahay. Dowladdii masaakiinta inay garab raaricis la doonayay inay hantida agoonta leedahay ku maqnaato, waxay nala tahay waxaan khayrulmacquulay nala tahay.
Nasiib darrada dhacday waxay tahay in wasaaraddaas lagu leeyahay lacagtii kirada ahayd.
Wasaaraddaas inaan shaatigeeda wax u geysano ama aan jeexna ma rabno, mana jeexayno, laakiin xaqi lagu lahaay oo ujurada ahaay oo gurigaas kiridiisa ahaay ay heshiis ku galeen, ay kala saxiixdeen kireeyaha iyo wasaaradda kala saxiixatay, ayaa ku maqan si deg deg eh.
Waxaan ka codsanaynaa in laga helo xaquuqda agoonta ay leedahay.
Qayladhaan xoog leh iyo cabasho ayaa kasoo yaraysa reer Maxamed Maxamuud Nuur Shood oo leh milkiyadda guriga ay kirada ku degan tahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, taasoo ah in wasaaradda deegaanka ay bixin weyday kiradii gurigaas, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyiinta wasaaraddaas oo ugu sarreeyo Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo ah wasiirka deegaanka inuu diidan yahay inuu bixiyo kiradaas, uuna rabo inuu si xooga ku guuro. Qaar ka mid ah familka oo shir jaraa'id qabtay warbaahintana la hadlay ayaa baaq u diray maxkamadda gobolka Banaadir iyo madaxda ugu sarreysa dalka in la soo fargeliyay arrintooda, cabashadoodana wax laga qabto.
Dowladda federaalka in dad masaakiin ahoo sida agoonta reer Maxamed Maxamuud Nuur Shood loo yaqaano hantidooda ay sanad sanad iyo wax ka badan aan muxuu ahay doodeeda soo celcelino, lacagta maqan oo ku maqan wasaaraddaas, rasiidkaas waxaa ku qoran lacagta cashuurteeda horaana loo baxshay. Macquul ma tahay lacag maqan ee cashuurteedii la qaatay in ay ka maqnaatay gacanta reer Maxamuud Maxamed Nuur, agoonta reer Shood inay ka maqnaato? Annaka waa nala cuntinmi weysay. Waxaan nahay ahalkiyaan nahay agoontaas, ahalkeediyaan nahay, nabadoonyadeediyaan nahay, akhribadeediyaan nahay. Dowladda ayaan muxuu ahay cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu sheegaynaa inaanan loo dul qaadan karin laga bilaabo taariikhdan maanta 29-ka in agoontaas hantidooda ay maqnaato, kuna maqnaato wasaaradaha dowladda kamida oo lacagtaas cashuurteedina la bixiyey inay maqnaato. Waxaan ka nahay cabashaan ka nahay, cabashaan ka nahay, cabashaan ka nahay. Looma dul qaadan karo, wax loo dul qaadan karana maahan. Dowladdana si degdega inay jawaab uga bixiso oo lagu soo shubo lacagtaas agoonti iska laheyd gacanteeda lagu soo shubo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ayaan ka codsanaynaa. Doodaas waa muxuu ahay waqtigay qaadatay meediyaha oon ka hadalna maanta nooguma horeyso. Laba maahan, saddex maahan, afar maahan inaan mar kasta meediyaha horteeda ka hadalno. Qayliyaa yeertaa la yidhi, intay ka yeertay masaajidka hala aado, masaajidka yayba ka yeertay. Dowladdii masaakiinta inay garab raaricis la doonayay inay hantida agoonta leedahay ku maqnaato, waxay nala tahay waxaan khayrulmacquulay nala tahay.
Arrin nasiib darraa oo ku dhacday agoonta Maxamed Maxamuud Nuur Shoob oo aan waalid u nahay, gurigoodii oo ay wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada wasiiraddeeda Khadiija Almaqsuumi ay horey ugu jirtay kiro, kadibna lagu xilkii lagu wareejiyey ninka la yihahdo Bashiir Goobe wasiirka. Xilka wareejintaasna ay ka dhacday gurigaas isaga ah oo ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka ahaa. Nasiib darrada dhacday waxay tahay in wasaaraddaas lagu leeyahay lacagtii kirada ahayd. Dad agoona oo canshuur bixiyaal ah oo dalkoodii maal gashaday oo dalkoodii inay horumar gaarsiiyaan rabay in dismoral lagu keeno oo hantidoodii ay dowladdii ayaga ay ka mid ahaayeen. Dowladda waa shacabka, waa maamulka, waa dhulka, waa calanka. In maantay dowladdii ay ku maqnaato wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waxaa rabnaa in wasaaradaha ay qusayso oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ah madaxa xukuumadda ay wasaaradahaasi hoos tagaan, in arrintaasi jawaab deg dega laga soo bixiyo.
Waxaan rabnaa si aan oo mataqaana deg deg ahaan oo nunka aanan filahayn warbixinta inaan ku helnaan rabnaa. Agoonta waxooda in mataqaanaa la helaa loo baahan yahay. Ehelkii aan nahay oo abtiya adeer le.
Waxaana rabnaa haddii Alla ku idmaayo gurigaas oo ummadda Ilaahay taqaano oo Soomaaliyeed oo dhexdiisa ma taqaannaa lagu kala wareejiyey wasaaraddii horeo deynta gabadhii hore oo mas-uulka aheyd iyo hadda ku wareega Bashiir Goobe. Waxaan rabnaa inaan si deg dega waxa lagu helo. Waxaana rajeyhaa si khaasa weliba aniga waxaan rajeyhaa inay mihii ay hore ka soka mari doonto haddii Bashiir Goobe maha kusoo soo fadhiistay in la helaan rajeyhaa si aada iyo aada.
Xuquuqa ka maqan qoyskaasi agoonta ah oo annaga waalidiintoodii aan nahay oo xaqooda aan raadihayno, wasaaraddiina macnaha maamulkii horena macnaha xadgudub ku sameeyey, wuxuu ka xirtay taleefoonadii, baaqooda waa ka soo jawaabi waayey. Marar badan waa lala xiriiray, fadhiyo badan waa la yeeshay, ballamo badan oo noo dhiga waa jiraan, waa nooga baxay. Marar badan waa isku dayna inaan la kulanno oo arrintii xal aan ku dhammayno, waa awoodi waayeen inay nala fadhiistaan. Haddana gurigii weli waa degan yihiin, xuquuqdiisana lama bixinin, bilicdiisana macnaha waxbay u dhameen. Gurigii macnaha decorationkii waa la fujiyey, dhirtii ku tiilay macnaha oon daraaddiisa waxay ku sigatay inay baaba'do. Arrimahaas oo dhan oo xabasho ah annagoo qabno, xuquuqdeenana maqan tahay, ayaa maanta shirkan hadda u dambeeyey ay qabteen macnaha waalidiinta oo qoyskaasi oo dhibanaha ah. Waxaan ka rajeynaynaa madaxda sare inay soo farageliyaan, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir arrinteena inuu soo farageliyo. Wax nagula dulmihayo shaarkii dowladeed waayo.
Shaati dowladeed in laysku hujuumaayo waxaasna waa xaqdarro. Dowladda waxaan ka rabnaa oon ka rabnaa oon ka rabnaa inay ka jawaabdo cabashadayna inaan hoos lees ka dhigin ee miiska korkiisa lasoo saaro ayna ka jawaabdaan rabnaa. Anigoo ah Macalin Xasan Tiin Maxamuud oo ilmaha Maxamed Maxamuud Nuur Shood adeerkooda oo adeerkoodna ah nabadoonkoodina ah, waxaan rabnaa xaqaas naga maqan ee ilmahaas ka maqan agoontaa dowladday u dhasheen Soomaaliya waaye. Ilmahaasu hadda diaspora waaye, waxay rabaan waddankooda inay maalgashadaan, waxay xagga ka tacbeen inay Soomaaliya keenaan. Waxaan leenahay ilmaha yaa nagala raacin, yaa nagala burinin xaqaas ay ku leeyihiin waddankooda, sharcigooda, wax kasta in la alaaliyo dowladdaan ka rabnaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneyne waxaan le haddan aan baaqayna oo ku daran oo ka daaran ma nihin dad oo dadka oo waxa ma nihin oo dadka dowladda mucaaradka ku ah ma nihin, muxaafidaan nahay, dadka dowladda taageersanaan nahay. Waxaan ka rabnaa, waxaan isu meydii inaan nimaado ma jeclin, laakiin danaana keentay xaqaas ilmaha ay leeyihiin oo gurigooda kelidiisa ah. Waa guri kelidiisa wax la isku haysto, wax lagu haystana waa wasaarad. Isku fac ma aha, waa kala fac weyihiin. Wasaaradda waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, Soomaaliya shanta Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Waxaan rabnaa wasaaraddaas inaan shaatigeeda wax u geysano amba aan jeexna ma rabno, mana jeexayno, laakiin xaqi lagu lahaay oo ujurada ahaay oo gurigaas kelidiisa ahaay ay heshiis ku galeen, ay kala saxiixdeen kireeyaha iyo wasaaradda kala saxiixatay ayaa ku maqan. Si deg deg e bisha waa 29, 31-gana waa dhammaanaysaa. Labadaas maalmood ka sukaan rabnaa in loogala jawaabo.
Kireeyaha waxa uu cabasho weyn ka qabaa habdhaqanka wasaaradda deegaanka oo ah arrimaha soo socda. 1, wasaaradda deegaanka in aysan bixin kiradii 2023 ee wasaaradda maaliyaddu ku waajibisay in ay bixiso. 2, lacagtii kirada ee 2024 in wasaaradda deegaanka lacag ka goosatay oo caddayn qoraal ah diiday in ay la imaato, iyada oo kireeyaha canshuurtii daaraha ku waajibtayna uu bixiyey. 3, wasaaradda deegaanka ayaa ku dhiiratay in ay dhirtii xarunta Villa Amal caanka ku ahayd ay halis u gasho in ay dhimato markii waraab la'aan ay ku dhacday, iyadoo xaruntu leedahay generator weyn, soona wargelin kireeyaha. Wasaaradda deegaanka waxaa waajib ku ah in ay furaha markaasi xarunta soo wareejiyaan 31-da bisha koowaad 2025-ka, taasi oo markaasi aan weli muuqan. 6, maamulka cusub waa la wargeliyey in maamulkii hore dacwo lagu markaasi leeyahay ama deymo lagu leeyahay, laakiin waa ay ka gaabsadeen. Waxaa kale oo jirta maamulka cusub in 3 sabti uu ballan u qabtay kireeyaha weyn, ugana baxeen ballantii, taleefanadiina ay ka xirteen, ballantaasi oo ahayd In la wada markaasi loo wada tago oo shir lala qaato wasaaradda maaliyadda si ay markaasi damaanad qaato, ay u damaanad qaato bixinta lacagtii kirada ee wasaaradda deegaanka markaasi ku baaqday.
Ugu dambeyn, Wasiir Bashiir Goobe ayaa dhowaan sidan oo kale waxaa lagu eedeeyey inuu xoog ku qaatay guriga hooyooyinka oo ay ku shaqaynayay ururkii haweenka qaranka. Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, Shabelle TV, Muqdisho.